Halkan waxaan rabaa inaan maaragtay Xamdi Galgacal ay Facebookeeda, barta Facebook ayay waxay soo dhigtay, waad aragtiin aan malaynayaa. Sanadii markay ahayd 29-kii September ay soo dhigtay, 2017-kii soo dhigtay qoraalkan. Waxay leedahay, uu ka hadlayaa qoraalkan, aaway ayay tiri dadkii qabiilka qaatay, wakaa wiilkii dhaawaca ahaabay tiri, yaa oo dhabarka ayuu ka jabayay tiri, Muqdisho ayaa loo soo qaaday bay tiri, halkaas kala xiriiri. Halkaas markay marayso ayay waxay tiri, haddana Allaha u naxariistay tiri marxuumkii, waa wiil gabooyey tiri. Arag yaa, waa wiil hee gabooye ahay tiri, waa wiil gabooyo weliba madhibaan ah, weliba aarsado ah, Aarsado Maxameday tiri. Waxa sida xun u dilay tiri waa wiilal Hawiye, ha waa wiilal Hawiye ah, weliba Habargidiray tiri, weliba cayr ah, arxan xumaa ay tiri oo arxan daranaa Soomaali qaarkooday tiri. Subxaan Allah, waxaa lagu dilay tiri Caawdaaq baadiyaheedii, xabado ayay la dhaceen. Waxay ahaayeen bay tiri laba wiil, midkii kalena kooma ayuu ku jiraa. Inta dhimata Allah naxariisto, inta noolna oo xanuunsanna Allah caafiyo. Ayay hee waxay tiri ku jiraan. Sidee dhirta waxaa lagu dilay tiri, sidee dhirta u qaadateen ayaa lagu dilay tiri, weliba gaarigii ay wateen, waa wiilasha midna dhinta midna nooliyay leedahay. Sideed maaragtay gaarigii ay wateenay tiri dabadiisa ayaa lagu xidhay sidii dameer baktiyey. Xitaa waxay tiraa sidii dameer baktiyey ayaa hee sidii dameer baktiyaa loo jiiday tiri. Xitaa gaarigii wiilasha ay wateenna waa ay noo diideenay tiri. Ma garatay? Marka waxaan sidaas aan u leeyahay, 2017-kii kadib, 3 sano ka hor, miyay Xamdi kusoo biirta Hawiye? Haddayse Hawiye tahay ay hubto, maxay u tiri wiilashii Gabooye? Haddaad waxay tiri, haa waa kanaa qoraal kaloo halkan ku qoran lahaa, ka dhawaa inay akhrinayaa. Waxay maxay ahayd, hadday Xamdi ay tahay Gabooye, ay bahalka Hawiye tahay, ee ka tirsan tahay, waay ay u tiri wiilal cayra Habargidira Hawiye ah, weliba Hawiye ay tiri oo Habargidir oo cayray tiri, oo labada wiil naga dileen oo lagu xiray tiri gaariga dabadiisa, oo weliba waxay tiri midna waa dhintay tiri, gaarigii ay wiilasha lahaayeen xitaa waa laga qaatay tiri, si dameer baktiina gadaal baa looga xiray, waa la jiiday. Horta inta dhimata Allah naxariisto, inta noolna Allah caafiyo. Laakiin Xamdi waxaan weydiinaa su-aasha, 2017 wixii ka dambeeyey miya Hawiye kusoo biirtay oo baasaboorkooda ay goosatay? Baasaboorkooda miyay goosatay? Ila runaal rabaa, waa iyada habeen walba abacacacada kuway soo cabaadaysee, yah ee leeda hooyadee baa la weerara iyo saan baa la yeelay iyo lacagu aruuriyahay waa warayda ay ku haysee. Ayadu afkeeda may qabsata, ayada qabiil walba isku taagaysee. Waa naag horta caqli badan, maasha Allah, waayo Hawiye ayay hor cayn jirtay. Ana qoraallo badanaan ka arkay Facebookya, dadkaan dabagalaabay tiri, laakiin ana ayadaan dabagala Facebookyada islaamiyada intay soo jabsatay soo aruursato bay tiraahdaa, haddaana adiga idaawanay, haddaana adiga idaawanay aanan ku dabagelina nasiib leeda dhaqdhaq ay dadka ku tiraahday ku haroobsataa. Intay wax ka keentaa Facebookyadoodan baa gashaa, fiidiyoyadooda iyo waxoodaa soo gurataa. Ma garatay? Hawiye xaggee ka tahay marka? Iisoo sheeg. Hawiye, Hawiye kuma rabo, ma garat? Diyaana ilka dheerna beenyeesa kuu sheegin, ayadaa gumacadla la dhahayo oo ceyrka iska sheeganaysaaye, wax ay tahay malaha, ma garat? Waa sheegata ayada laftirkeeda aday kugu cid tahay. Yaa ma dhibaan ceeb maahan, ma dhibaan waa ma dhibaan, ma garat? Dadkaad aflagaadeynaysaa 40-ka sac, dadkaad cunaysaa, waad caytamaysaa. Daarood muxuu ahayd ma kala jeclid, Isaaq waad caayaysaa, Daarood waa caay, cid aad deynayso Ilaahay abuurtay ma lahan, ma garatay? Kow markii aad bilaabaysan Hawiyaa ku bilow bilaasha. Hadda Hawiyo kaalaya gorgaato naa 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 naa, waxa waa isku magac horaa in kugu sheega ani. Ninkaa Maxamed haddii la dhaho, kana Maxamed la dhaho, micnaheeda maha inay isla dhasheen. Magaca keliya isku keena, magaca ay isku mid ka yihiin, laakiin jinsiyad ahaan iyo isku meel ma kasoo jeedan. Soomaalinimadaas ma ogiyi. Hawiye ma tihid, waad ku waalatay, waad ku qafiiftay, horaan kuugu sheegay. Hadda dambas maris iyo dad isu soo qabisha, dad Dhuuxa iyo lafaha iska garaacdo, is xitaa ishishiidaan ku dhahay. Yah, Ilaahay baa kaa dhigay. Ma noqonaysa cid aadan ahayn. Habeen walba life waxaa usoo taaganta dad inaad caysid ood aflagaadeysid, ma garata? Niciin beringii afraata ka saacaynaysaa, Samsam Dayax sidoo kale, magaceeda maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, ayaan sidoo kale. Aniga waa isoo caysay anoo waxba kaa haleynin, yah, oona ku aqoonin baad cay adi iyo naagta ee laleeyahay, maxaa la dhihi jiray, Shukur Jinooley, aad afarta ka saac iisoo caynayseen, ma garata? Intaa xanuunsanaay oo dhan qof kasta videoga isoo diranaa, waa lagu caynaayo, maa ka kacdi meesha? Waxaan dhahaa iska daa, ma garata? Aniga niima caynayo, laakiin waxaa kuu sheegaya qabiilka aad tahay lee tahay. Waxa ku dilaayo waxa weeyaan qabiilkaaga ku faan. Naaheedha, Ilaahay subxaana watacaala markuu dadkiisa beeraayo qabiil ha laysku aqoonsaduu dhahay. Qabyaaladaa xune Ilaahay baa kaa dhigay, alxamdulilah dheh. Baasaboor hadda day kuu jareen Hawiye, ree abtiga iyo reeyada oo isku jira hadday kuu jareen baasaboor, aflagaadada joojiyo, edabdarada aawada joojiyo, dadka aa caynay sida meel fariiso, ha ku waalanina. Yah, waa adaa futada dhaawaca ku ah intaasoo saacadood aad dad soo caynay sida gambarka, xataa ilmahaaga yaraa caano ma siisanaysid. Nyaa nyaa uu meesha ka leeyahay, ma garat? Cunugta yareed xitaa caano waa siisa la-aad, oo umusha ahayd oo yarta ahayd bad caano siisa la-aad, qaylo iyo dagaal iyo buuqa usoo taaganta afraata ka saac, ma garat? Hal midaa ku xun tahay, waaga aad soo bixaysa waa ku faani jirta reerihiina. Haddaan qabiilkan ka dhasha haddaan ku faano oo meel la soo istaago, ceeb ma ahan. Qabyaaladaa xun. Marka adigana ku faan bilaashay. Diyaana ilka dheer kuu leedahay, caanaa lagugu shubo, Hawiyaa taa ma tihid, ma dhibaan. Haddii aad Hawiye tahay, maxaa Hawiye kaa dhex bixiyo Hargeysa ka xagga ku geeyey? Ilaa qof walba qabiil buu deegaanba meel baa Ilaahay ku abuuray. Qof walba meel Ilaahay maarad ku abuuray asalkiisa. Qof kasta qabiilka uu ka dhashay Ilaahay baa u abuuray, Ilaahay baa markiisa hore u dooray. Ma aha wax layska dhigdhigaayo, ma aha, ma garat? Ma dhibaanna dee waa magac ku faan. Awalba ku faani jirtay, hadda may kula xumaatay? Yah, baasabooraa laguu jira, kaala soo dhawaa lagu dhabrina, waa caynaysaa. Waa adiga hadda dhahaya Hawiye, nimankii Hawiye wiilkii Gabooyay dileen. Yah, saasaad leedahay. Haddee Hawiye aa isla tihiin, waa Hawiye tahay, yah, maxaad u kala saaraysa? Weliba cayra welaba kan aad ku haysa aad dileen, dabada gaari uga xireen aan leedahay. Saasay micnaha ay qabiilka iyo maarata. Xataa video kaloo waxaan haayaa oo aad leedahay maanta meesha la iiga xoog badnaa ma joogi, Hawiyow ayaad leedahay. Laakiin videoga ku xigo ayaan soo saari doonaa inay Hawiye cayn jirta anaa keenaay, ma garateen? Haddii Hawiye tahay, maxay qof qabiilkiisa caynaa miyaa jirto? Waa maya. Yah, haddii Hawiye dhala tahay, yah, maxay u caynaysaa? Maxay afraad ka sac Hawiye, Hawiye, Hawiye ugu haysaa Hawiye? Yah, looriyaal intaa soo qaadatiin soo rara, boos siiya ciddaa reerkan. Cayay usoo jiitay, dhibaatay usoo jiiday, ayaga way aaminsan yihiin. Gabooyihii laftirkoodaa kulehba naagtan way naga waalatay. Nin dhahaya maqla, naagtan way waalatay, Xamdi la leeyahay. Gabooye ay waxay u ahayd madaxa, laakiin hadda waa ka tuurnay. Calaashaan cid anaka aanan u dhalanay nagu kakabaysaa oo sanka naga gelinaysaa oo annaga aanan rabin oonan u dhalanin, ma garat? Marka qof walba qabiilkiisa haduu ku faano, dee dhibaato ma laha. Ku faan, maxaa maanta dhan ugu agmeereysanaysaa? Yah, qabiil aada Soomaali soo caynin, Soomaali qabiil aadan caynin ma jirto. Haddana oohin lacagaad uga aruursanaysaa, magan Allaay, magan Allaay, lacageey, akawnka waa kaaseey, waa wareey, huudaasaa ku haysaa. Ma hooyadaa u shaqaysatid? Teeda kale beeley hataa laba maamo aana shaqo iyo shuqul isku lahayn oo kala yar yaad maamadii weyneeda meesha fadhidaad ka faanaysaa. Maamadii kalaa leeda way dhashay, waxoogaa cadoo iska yara qurxoon. Maamada kalena waxaa leeda hooyadaa si kaste, hooyadaa waa hooyada, adeeg kaasoo go'day inaad ku faantaad leedahay, ma garat? Kuwa dhahay Xamdiyaa ka socona, subscribe waa kaa cashar ceshta. Ma subscribe aniga ma Xamdiyaa ii saarta? Yah, anri abtigii horaa u sheegay, Hawiye anuu dhalay, ma garat? Soomaalida labada qabiilo ugu waaweyneyd ay dhashay ani cid wax iga qaadaysana ma jirto. Habeen walba live soo gashaa, soo caytantiina, yah, waxba igama qaadaysiin, ma garateen? Abartan kaloo xuno ayadana views raadiska ah ee baq abaq abaq abaqda ku haysa in la dhimana xitaa aysan ogeyn. Ani wallaahi dadka ma caayo, mana aflagaadeeyo, laakiin wixii iga badbato waa u jawaabaa, ma garateen?
Marka bilaasha u leedahay hawiyoy, hawiyoy, waaba suuxda, waaba dhima rabtaabna. Ilaahay baa kuu abuuray ma dhibaanimada, ma dhibaanimada Allah kuu abuuray. Maxaad oga cararaysaa? Ku faan, awal baa ku faanaysee. Hadda qoraalkan aan ini akriye, yah, qoraalka hadda ini akrinaaye, ilaahay inku dhaariye ee leeda Hawiye dhinac u faquuqaysa, leeda Hawiyihii wiilal xunoo Hawiyaa oo Habar Gidira oo weliba cayrahoo ree hebela ayaa wiilasheena dabada gaari oga xiroo dileen. Hawiyaha xuxunka aa ku qoran weliba. Hormee noqota marka? Halkan sano gudihiisa maa maqa 2000 maxaa 20-ga miyaad noqota Hawiye? Naaxishohan ku dhaha, qabiilkaa ku faan, ha ku faani jirta weligaa allaha. Maxaad oga cararee? Waay aa oga cararaysaa? Anigana mar dambe ima soo cayn kartid adiga islaantaas, ma garat? Ani waa inka xishoona, waa inka xishoonaya, waa inka xishoonaayay. Afkaaga ganaha isoo surateen. Wallaahi bilaahi yaabaa. Sheergaree walaaleyga qaaliga ayaan jeclahay. Aniga dulmi ma jecli, balse laakiin ganaha isoo surteen, ma garat? Intaa jiifo oo maaragtay oon xanuunsanaa ayay caaysaas ma iigu soo siiyeen, ma garateen? Marka qof qabiil uu suu dhalan qabiil kale isku xoqa, xagee lagu ark? Sheergaree walaaleyga qaaliga.